Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanayseen, kuna soo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka Universal oo xilligan oo kale a ka daawataan TV-ga caalamiga Universal, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka alaab waxaa kusoo qaadanaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee ka baxay TV-ga Universal iyo weliba anigoo hal iyo laba ku xusno warbaahinta caalamka waxyaabihii ay qoraan. Qodobada isbuucan aa ku daawan doontaan barnaamijka xulka ayaa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminaya oo ka mid ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi ay kula kulmeen qeybaha kala duwan ee dadweynaha ku nool magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland wuxuu madaxtooyada ee Somaliland ku qaabileeyey wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo halkaasi u tagay si gacan ay u geystaan qaxootiga kasoo cararaya dagaalada ka socda wadanka Yemen. Dhanka iyo Puntland, madaxweynaha Puntland ayaa isaguna daha furay sanduuq loogu talagalay in lagu taakuleeyo ama gacan loogu geysto horumarinta gobolka Mudug ee gaar ahaan magaalada Gaalkacyo halkaasi ka dhacay. Iyo weliba wiil Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan magaalada Garowe, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee magaaladaasi mid ka mid ah, ayaa ka codsanaya bulshada Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan sidii loo caawin lahaa wiilkaasi. Barnaamijka intoo socdana waxaa ku daawan doontaan dagaalada kasoo cusboonaaday magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa isaguna wariyaheena Mahad Xasan Diini waraysi gaar ah kala yeelanay dagaaladaasi siday u dhaceen iyo weliba khasaaraha oo geystay dagaalka inta ku socday halkaasi. Iyo ugu dambeyn barnaamijkana waxaa ku daawan doontaan Xulka Wararka Universal waraysi gaar ah oo ala yeelanay waryaheena Ibraahim Cumar Bafo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada London oo warbixin guud iyo weliba mid gaar ahaaneed naga siinaya xaaladda guud ee dadweynaha ku nool wadanka Australia. Iyo weliba Ibraahim Cumar Bafo oo booqday xeryaha iyo goobaha ay ku nool yihiin dadka qaxootiga ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub, gaar ahaan mar oo shaqo ku joogay wadanka Italia, gaar ahaan magaalada Milano, oo warbixin gaar ah noogu diyaariyay Ibraahim Cumar Bafo. Waa mar kale Xulka Wararka Universal. Barnaamijka isbuucan waxaa soo saaray Ayaanle Xuseen Cabdi, Cabdixakiin Alfaqin waa farsameynaya. Wariyaasheena kala sugan magaalada Hargeysa, Garowe, London iyo weliba Caabud Waaqan waa igala qayb qaadan doonaan. Waa mar kale iyo Xulka Wararka Universal. Aan ku bilaabay marka hore barnaamijka Xulka Wararka. Magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayay oo ka mid ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dalka. Wuxuuna madaxweynaha intuu ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Afgooye, oo kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee dadweynaha ku nool magaalada Afgooye. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxweynaha iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba khudbadihii iyo halkaasi laga jeediyey dadweynahaasina iyo madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa.
Horta koo isbaarooyinka in lagala qaado ankuusada caalamka bilaaw ayaa la yiri. Annaga goboldoor ahaan, maamulka gobolka, degmada, degmooyinka dhan iyo odayaasha dhaqanka waa horkacayna ciidamada federaalka kuwa AMISOM. Isbaaro maanta meesha ayna ku dhammaato, ciidamada maxaa ku yidhahdaa gaashaan in loo soo diro, ciidamada xoogga dalka soo in loo soo booliis in loo soo diro, ciidamada Midowga Afrika maxaa naloo amro AMISOM ayaa codsanaynaa.
Waa ka tacsiyanaynaa walaalaha AMISOM dhibaatooyinka yaryar oo inta la gaaday si oo fulinimada loo gaaday dhibka la gaarsiiyey. Runtii waa ka tacsiyanaynaa, waana ka mahadcelinaynaa dadaalka ay guddigan Soomaaliya inay gobolka ku istaagto. Runtii adduunku haddii ka qaadashada sinimada dhiigooda loo soo huray.
Waxa dadku ay sheeganayaan madaxda markaas ugu deganaa muuqata, laakiin ummadda wax ka weynaana haysta. Waxaasoo dhan waxaa u asalaa dowladda, dowladnimada dalka oo hagaagta. Xalku ku jiraaye xal oo juz ah oo meel gaar degaan gooni ah bes oo heli karo inay dalkan ka jiraan u malaynayo. Soomaaliyana horaan u sheegnay dhowr mar, ma kala guulaysan karno, ama waa wada guulaysanaynaa ama waa guuldaraysanayna. Dhexdaaya waxaan soo qabna kasta qabna, laakiin xalka dhabta ah wuxuu naga jiraa dowladnimada. Dowladnimadaasi heer federaal ha ahaato ama heer dowlad goboleed ha ahaato.
Dhanka iyo magaalada Hargeysana haddaan aadno, waxaa ku sugan waryaheena Najiib Cabdule Cabdixiis oo alaba igala qayb qaata barnaamijka. Najiib, kusoo dhawow marka hore barnaamijka Xulka Wararka Universal. Ee marka xigta waxaa warbixin iga siisaa wararkii isbuucan ugu xiisaha badnaa ama ugu hadalheynta badnaa ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Najiib.
Waad mahadsantahay, Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka. Haddii aynu eegno wararka dhinaca toddobaadka Somaliland kuwooda ugu waaweyn, waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda Qaramada Midow. Waxaana wafdigaasi madaxweynaha ay kala hadleen sidii ay qeyb uga ahaan lahaayeen degenaanshaha loo sameynayo dadka barakacayaasha ah ee kasoo qaxaya dagaalada ka soconaya dalka Yemen, oo muddooyinkii ugu dambeysay tiradii ugu badneyd ay soo gaadhay Somaliland. Waxaana arrintaasi oo ay madaxweynaha iyo wafdigan ka wada hadlayen, islamarkaasna saxaafaddu dibad joog ay ka ahayd, markii kulankaasi uu soo idlaaday warbaahinta si wada jir ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis iyo mas-uuliyiintii ka socday ee Qaramada Midow ee kulanka la yeeshay madaxweynaha. Waxaana kulankaas ama hadalkaasi u dhacay sida tan.
Waxaan doonaynaa inaan maanta ku soo dhaweyno halkan ninka ku-xigeenka ah SRSG-ga ee deputy SRSG baa la yidhaha ee Ray Zaninger oo ka yimid UN-ka oo halkan madaxweyne maanta ku qaabilay. Ray Zaninger waa qof aan aniga saaxiibo nahay, hase yeeshee wuxuu halkan ugu dambeysay 1992gii iyo 93gii markuu UN ka shaqayn jiray Xamar waqtigii dagaalada.
Happy to be back in Somaliland after more than 20 years. As my brother said, we are with my colleagues very, very impressed with the progress that we have seen here. When I was last here, Hargeisa was a small town. Now it's a city that is booming with a lot of commercial, economic activity, a lot of resilience that is very, very visible. So I'm very, very happy to be back here. I had fruitful discussions earlier on at the ministry.
Dhinaca kale, Cabdirashiid, waxaa isla madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Masar. Wafdigaas oo madaxweynaha kala hadlay sidii ay qeyb lixaadle uga qaadan lahaayeen dhakhaatiir imaaneysa magaalada Hargeysa, islamarkaasna ka howlgelaysa cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Kulankaas oo isagoo qudhiisa warbaahintu ay dibad joog ka ahayd ayaa ka gadal markii kulankaasi uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo weliba mas-uuliyiintii ka socday dowladda Masar. Waxayna ka wada hadleen oo ay warbaahinta usoo bandhigeen dhakhaatiir la sheegay inay ka howlgelayaan cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa muddo kooban. Arrintaas oo faahfaahsan waxay si wada jir uga hadlay wasiirka caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiintii ka socotay dowladda Masar.
Jooga wafdi ballaaran oo xagga caafimaadka ah oo uu hogaaminaya safiir ku-xigeenka waddanka Masar u fadhiya dalka Jabuuti. Wafdigaas waxay ka kooban yihiin 15 dhakhtar oo takhasusaad kala gedisan daweynaya ama ku takhasusay. Waxay ka howlgaleen oo ka shaqaynayaan iminka cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo si bilaasha u daweynaya bukaankeenna. Waan u mahad celinayaa.
احنا موجودين النهارده في بلدنا الثاني سومالي لاند. دي مش الزيارة الاولى لينا، احنا تكررت زيارتنا عده زيارات سابقه قبل ذلك. في تعاون بين جمهورية مصر العربية وسومالي لاند في مختلف المجالات، منهم المجال الصحي، وهو الهدف من زيارتنا الحالية اللي بتاتي في اطار تنمية ودفع العلاقات في هذا المجال. احنا بيصاحبنا في هذه الزيارة وفد طبي على اعلى مستوى في مختلف التخصصات لتقديم الخدمات العلاجية المختلفة والمتميزه.
Najib, waxaa jiray in golaha wakiilada ee Somaliland madaxweynaha waraaqa dib ugu celiyey oo ku saabsaneyd in shirkadda ama shirkada gaar ah gacanta loo geliyo keydka haamaha shidaalka ee Somaliland. Arrintaasi ka waran, Najiib, oo buuq badan ka dhalisay gaar ahaan shirarka golaha wakiilada ee Somaliland.
Cabdirashiid, waad mahadsantahay. Haddii aad wax iga weydiisay warqadan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo mar labaad uu ku soo celiyey golaha wakiilada Somaliland ee daaran mooshinka lagu laalayo kaydka haamaha shidaalka oo muddooyinkii ugu dambeysay muran xoogani ka taagnaa, islamarkaasna ay dhowaan golaha wakiilada Somaliland ay laaleen xeer dad gaar ah gacanta loo gelinayo wareejinta ama kaydka gacan ku-haynta kaydka haamaha shidaalka, ayaa madaxweynaha Somaliland mar labaad waxa uu soo qoray warqad uu kaga hadlayo in dib ay uga noqdaan golaha wakiilada Somaliland laalista xeerka wareejinta kaydka haamaha shidaalka. Wuxuuna warqadaasi usoo gudbiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Warqadaas oo guddoomiyaha soo gaadhay waxa ay dhalisay khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo ku-xigeenada labada guddoomiye ee golaha wakiilada Somaliland, khilaafkaas oo sababay in ay guddoomiyeyaashu warbaahinta isu mariyaan hadallo turxaana, islamarkaasna ku saabsan ku kala aragsi duwanaanshaha warqadan laalista xeerka ama laalista kaydka haamaha shidaalka, oo guddoomiyaha golaha wakiiladu ay sheegeen labada guddoomiye ku-xigeen in warqadaasi ama xeerkaasi ansixintiisa uu ku degdegay, islamarkaasna labada guddoomiye ay diideen xeerka lagu laalay mooshinka ah wareejinta keydka haamaha shidaalka. Waana kuwan guddoomiyeyaasha.
Sida aad ogtihiin, waxa weeye goluhu qaraar buu soo saaray, go-aan kale oo ku laalayo haamaha shidaalka la yiri waxaa lagu wareejiyey sharikado muwaadiniina. Heshiiskaana golaha mana arag, lamana keenin, laakiin sida la sheegay waxaa la yidhi waa wax heshiis socda. Go-aanka golaha ka soo baxa waanu ixtiraamanaa, waa go-aan gole. Waxaa loo gudbiyey madaxweynaha, loo gudbiyey madaxweynuhu waa soo celiyey.
Golaha sida xeerasaadku tilmaamaya waxaa matala kuna hadla magaciisa guddoomiyaha golaha wakiilada. Dastuurku wuu tilmaamay markay shuruuc tahay madaxweynuhu in awood u leeyahay inuu soo celiyo. Qodobka 78 ee dastuurka ayay ku caddahay 21 maalmood gudahood inuu ama ku saxeexo oo xeer noqdo ama ku soo celiyo. Dastuurku ma jidaynin, meel ay kaga taalaana ma jirto. Guddoomiye ku-xigeenka weydiiya faqradda banaynaysa inuu soo celiyo go-aan gole, kuma jirto, kuma xusna. Go-aan gale ee la soo celiyo meelna kuma xusna. Sidaa daraaddeed waxaanu ahaa go-aan gole oo isku raaceen aqlabiyadda goluhu. Anoo raacaya dastuurka kuna hadlaya magaca golaha iyo go-aanka golahaba oo dastuurkana waafaqsan, waxaan u celiyey tilmaamayna madaxweynaha in madaxweynuhu awood u leeyahay inuu soo celiyo mashruuc sharci, hase yeeshee aanu dastuurku jidaynin inuu go-aan gole soo celiyo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo ku sugan magaalada Hargeysa. Dhanka iyo Puntland haddaan aadno, barnaamijka alaba waxaa igala qayb qaata waryaheena Cumar Maxamed Soomane. Cumar, kusoo dhawo barnaamijka ee xulka wararka Universal. Marka xigta waxaa warbixin guud egeysaysaa wararkii ugu hadalheynta badnaa isbuucan ee Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe iyo weliba magaalada Gaalkacyo. Waxaa booqasho ku sugnaa madaxweynaha Puntland. Ka waran booqashadii oo madaxweynaha Puntland magaalada Gaalkacyo ku tagay, Cumar?
Cabdirashiid Maxamed Nuur, aad baad umahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijka xulka wararka TV-ga caalamiga Universal qaybtiisa deegaanada Puntland oo aan ku suganahay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Waxaan jeclahay inaan dhowr qodob aan ka soo qaato waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Puntland. Ha yeeshee qaybaha ugu muhiimsan ee barnaamijka xulka wararka TV-ga Universal aan ku eegi doono toddobaadkan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka dahfuray sanduuq la doonaya in dhaqaale loogu aruuriyo horumarinta gobolka Mudug. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadanaynaa qaybta deegaanada Puntland Axmed Macaani Dalaal oo ah wiil Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Garowe, gaar ahaan mid ka mid a kaamamka barakacayaasha ku yaala magaalada Garowe. Haddii aan ku hormarana, Cabdirashiidow, magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ku sugan xubnaha mas-uuliyiinta dowladda ee warkacayo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana qayb ka mid ah magaalada Gaalkacyo ka socota howlo la doonayo in lagu horumariyo islamarkaana dib loogu soo celiyo bilicda magaaladaasi xarunta u ah gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa waxa uu daafuray sanduuq la doonaya in dhaqaalo loogu aruuriyo horumarinta gobolka Mudug. Ha yeeshee xafladda sanduuqa loogu aruurinayey waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaanada baarlamanka, maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug iyo wafdi u hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowladda federaaliga waddanka Soomaaliya, mudane Mahad Cabdalle Cawad.
Ha yeeshee xubnaha golaha wasiirada qaybtood oo madasha ka hadlay waxay sheegeen inay tahay tallaabo muhiima oo horey loo qaaday haddii madaxweynihii Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu magaalada Galkacyo ka dahfuray sanduuqa dhaqaalaha loogu aruurinayo gobolkaasi Mudug. Mahad Cabdalla Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalka waddanka Soomaaliya, ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu ka warramay bal aragtidiisa ku aadan in Puntland xilligan ay samayso sanduuq dhaqaale loogu aruurinayo gobolka Mudug oo ka mid ah gobollada waddanka Soomaaliya, gaar ahaan ku abtirsada Puntland.
Hawlihii qaran aad iyo aad bay qabyo u yihiin. Marka inta ay qabyo yihiin in la isku tashado hadda waajib weeyaan. Wixii mucaawinooyin ahaa iyo wixii horumarin ahaa haddii ay meelahaas aan anugu ka imid soo dhaafi waayeen, haddayna wixii.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagana ka warramay bal dareenkiisa iyo ahmiyadda gaarka oo ay xukuumadda siinayso in sanduuqa dhaqaale laga furo magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana madaxweynaha uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid muhiima oo horey loo baahnaa. Hase yeeshee tallaabooyinka guud ahaan madaxweynaha wuxuu ku tilmaamay in guud ahaan gobollada Puntland sanduuqda laga furi doono si loogu horumariyo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Puntland. Madaxweynaha oo ka hadlaya aragtidiisa daahfurka sanduuqaasi dhaqaale waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa marka inaanu sheegno in gobolkani nabadgelyo ahaan gobollada kale oo Puntland uu la mid yahay, wax dhiboo ka jiraan aysan jirinin, saas daraaddeed uu diyaar u yahay in horumar ay suubiyaan, inaysan jirin xaalad nabadgelyo ee ka abuuran ee ka beriyeeli karta inay horumar ku tallaabsadaan. Gobolku waa nabad, saad u aragteen, wax shida haddaan ka maqan intaan joogo hataa xabad dhacaysa ma maqan runtii. Marka wuxuu gobolku diyaar u yahay horumar, predisposed to development, diyaar wuxuu yahay inuu horumar gaarto. Taas ayaa keentay marka inaanu ku dhawaaqno sanduuqan dhaqaale ee gobolka. Sanduuqani waa kii u horreeyey ee gobol ahaan looga abuuro Puntland, laakiin wuxuu noqonayaa mid meelo kale oo badan oo Puntland aan ka abuurno.
Waa mahadsantahay Cabdirashiid. Qaybta kale ee ka mida barnaamijkeenna xulka wararka TV-ga Universal waxaan ku soo qaadanaynaa TV-ga Universal ayaa waxa uu gaaray kaamka Shabeelle oo ka mid a kaamamka barakacayaasha ku yaala magaalada Garowe ee xarunta Puntland, innagoo doonayna bal inaanu ogaano qayb ka mid a nolosha dadka soo barakacay ee ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Waxaa inoo suura gashay inaanu la kulmo qoyska wiil Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan kaamka Shabeelle oo ku yaala magaalada Garowe. Wiilkan oo lagu magacaabo Axmed Macaani Dalaal waxa uu 8 bilood ka hor uu ku dhaawacmay shil ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Wiilkan ayaa lugta midigta waxa uga jirta biro, hase yeeshee waalidiintiisu waxay sheegeen in xilligan aan u haynin dhaqaale loogaga saaro birahaasi. Inkastoo uu ka warramay dareenkiisa, waxa uu isagu dareemayo, bal siduu caafimaadkiisa isku bedelay, iyo isagoo tilmaamay inuu ka haray guud ahaanba waxbarashadii uu waday, islamarkaana ku tilmaamay dhibaatada xilligan haystay inay tahay mid uu asaagiisa uu ka haray guud ahaanba. Bal aan dhegaysanno islamarkaana aanu daawanno Axmed Macaani Dalaal oo dareenkiisa uga warramay TV-ga Universal.
Ji Macaani Dalaal ali dhaane.
Haye, sidee wax kuu soo gaarin, adeer?
Waxaa ii soo gaaray aniga ordaya ugu dhacday xabaddan.
Waa gartay, see kugu dhacday?
Waan rooray, markaan ordayay xabaddan oo hoos timid ba arkay, markaas waa nacay, dhiigiga dhulka ku dhammaaday.
Waa gartay.
Dhulka marka ku dhammaaday ana waa lii soo qaaday, marka isbitaalka liigeeyay. Isbitaalka markaa liigeeyay xanuun dareemay. Markaas markaa xanuunka dareemay waa lii keenay. Haddana waxaa rabaa intii wax lii qabta oo baana.
Xagee lagu geeyey markii xabadda kugu dhacday kadib? Isbitaalka lagu geeyey kadib, intee kale lagu geeyey?
Gaalkacyo.
Haye, maxaa lagugu sameeyey?
Waxaa biraa liigu soo xiray, waa lii kabaaday.
Haye.
Markii lii kabay waa soo bil dhanaan jiifay isbitaalka.
Waa gartay.
Markaasaa waxaa loo baahan yahay haddana lacagtii biraha lagu saari lahay iyo waxaa loo baahan yahay aniga baantii lagu baantii aan u baahnahay, wixii lagu baahan yahay.
Waa gartay.
Wax walbaan u baahanahay aniga.
Haye, familka aad ka dhalatay ka waran, makaa bixin karaan waxaan dhaawacay?
Ma bixin karaan dhaawacan.
Haye, yaa la nooshahay adiga?
Aniga waxaan noolahay aabayaasha iyo walaaley iyo hooyadii yaa la nool.
Haye, maxay qabtaan iyaga? Ma qabtaan miya?
Wax waa qabtaan iyo waxaa qabtaan shaqay soo shaqeeyaanoo aabaheyna god buu qodaa.
Haye, hadda maxaa ku socotaa?
Biro anaan ku socdaa, jiisaan ah.
Lugta mana tusi kartaa?
Lugtaa waan i tusi karaa.
Haye, tus.
Waa taasi lugta. Waxaan ka codsanaya intay wax ii qabtaan.
Haye.
Waxaan igana kasii codsanayaa aniga baanteyda iyo Wixii lagu baahan yahay ayaan rabaa. Waxaana rabaa intii wax laga qabto aniga.
Qodobadaas ayaan jeclahay, Cabdirashiido, inaan ku soo koobo guud ahaanba qaybteennii xulka wararka TV-ga caalamiga Universal oo aanu daawadayaasha TV-ga uga soo baahinaynay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Tan iyo kulantideena dambe in qayb kale oo ka mid ah xulka wararka TV-ga Universal ay daawadayaasha kala socon doonaan deegaanada Puntland, waxaa inoo madala hadduu Ebraale ka noqdo toddobaadka dambe iyo xulka wararka TV-ga Universal qaybtiisa Puntland.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Cumar Maxamed Soomane, waryaheena magaalada Garowe. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka dhacayay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud dagaalo u dhexeeyey maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi ay ku dagaalamayeen. Haddaba waxaa warbixin guud iga siinaya ama wareysi gaar ah kala yeeshay arrimahaasi sida dagaalka u dhacay waryaheena nooga soo warama Caabudwaaq, Mahad Xasan Diini, oo marka hore iga warbixiyey sida wax u dhaceen.
Aad baa umahadsan tahay Rashka. Shalay iyo daraad magaalada waxaa ka dhacay dagaal. Weliba shalay gelinka hore keliya ayuu, daraad gelinka hore ayuu dhacay, balse dagaalkii daraad dhacay waxaa ka darnaa kii shalay dhacay oo gelinkii hore iyo gelinkii dambe. Inkastoo 7dii ama 8dii duhurnimo uu istaagay siduu u bilowday salaada subax, kadib casharadii ayaa dib haddana xabadda u bilaabatay. Dagaalkaas wuxuu udhexeeyaa xuduudda ciidamada Ahlusunna maamulka bartamaha gobolada dhexe iyo sidoo kale dagaalyahano garab siinayey wasiirka ganacsiga maamulka ama dowladda Galmudug, ninka lagu magacaabo Cabdilatiif Cabdullaahi Warsame. Runtii dagaalkaas waxaa ku dhintay dad fara badan, dad kalena oo ku dhaawacmeen iminka, inkastoo xaaladdu ay degan tahay.
Mahad, waxaa sheegtay in dad ay ku dhinteen, dad kale ay ku dhaawacmeen. Khasaaraha oo kala soo gaaray labada dhinac ma jiraa in oo tiro lasoo koobi kara ay jiraan?
Cabdishiid, waxaa ku dhintay dagaalka ilaa 10 qof oo labada dhinac ah, dhaawacuna ilaa 20 ayuu cagacageynayaa sida maarata isbitaalada iyo markaanu sheegnay ama wararka aanu ku helayno. Sidoo kale waxaa ku dhintay dad rayid ah oo xabado wiista u tageen, sida naloo sheegay laba qof ayaa naloo xaqiijiyey. Waxaa jira barakac ballaaran oo dadka ay ka barakaceen ama ay ka qaxeen xabadihii iyo hubankii madaafiicda iyo maarata rasaastii agagii ee dadkii deganaa dagaalada meesha ay ka socdeen.
Aad iyo aad. Hadda magaalada xaaladeeda ka waran, yaana gacanta ku hay?
Iminka horta maantay magaalada way fiican tahay. Saakay markii lasoo toosay, xalay xabadda markii ay dhamaatay kadib, xoogii ciidamada maamulka bartamaha gobolada dhexe wararka waxa ay sheegayaan in habeenimadii xalay ay ka qulquleen islamarkaana ay ka baxeen. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in saaka aroortii ay ka baxeen oo ay aadeen dhinaca iyo Mareergub iyo Dhuusamareeb oo fariisimo oo ah ciidankaasi. Iminkana waxaa jooga barihii iyo weliba goobihii bare u sheegeen ciidamada Ahlusunno oo iminka ku sugan maleeshiya beeleedyadii iyo dagaalyahanadii iyo wasiirkii iyo weliba xubno maamulka Galmuduga oo wasiirka horkacayo, markaasna ay ku sugan yihiin goobihii hore ay uga talinayeen xooga Ahlusunno. Xaaladuna way degan tahay, dadkuna maanta waxay kusoo laabanayeen goobahoodii iyo guryahoodii, waxaana dib loo furay goobihii ganacsiga iyo isku socodka dhaqdhaqaaqii magaalada oo shalay iyo daraan xirnaa. Waxaa dib loo soo daayey isgaarsiintii iyo sidoo kale korontadii oo iyaduna sidoo kale maqnayd, internetkii oo sidoo kale isaguna xanibnaa shalay iyo maanta oo inoo suurtagelin warar aanu kasoo dirno. Alxamdulilah, maanta magaalada way fiican tahay, jawguna uu ka duwan yahay kii shalay iyo daraa dadku ay soo mareen. Hadalhaynta ugu ballaaran dadku ay soo dhex marayaanna waxa ay tahay dagaaladii shalay iyo daraa dhacay bay aada isku weydiinayaan waxyaabihii iyo khasaare iyo dhibaatooyinka dadka soo gaaray iyo sidoo kale xaalad sida ahayd.
Mahad, ugu dambeyn, ma jiraa wax wada hadal iyo dhexdhexaadin odayaasha iyo waxgaradka ee degmada ee wadaan si mar kale dagaalkan uu dib ugu soo laaban?
Cabdisi, waa su-aal fiican, waa mahadsan tahay. Kolley arrintaas wejiga weli looma gudbin, waayo shalay iyo daraad ayaa wax dhaceen. Maanta dadku waxay iska ahayn dad iska fiigsan, maadaama laba maalmood dadka dhagahoodu rasaas iyo hugum iyo madaafiic iyo dagaalo ay ku jirtay. Waxaana gebi ahaanba hadda dhaqdhaqaaqii iyo weliba ganacsiga unbaa dadku iska soo laabtay maahane, wax hadda hadalhayna oo wada hadallaan ma jiraan. Balse waxaa lagu wadaa in odayaashii iyo waxgaradkii dadkii maarata qaybaha bulshada iyo dadka talada ka gooday in ay hadda kabacdi kolley ayadooda ay ka tusan doonaan. Balse sida ay noo sheegeen qaar aan wacnay oo odayaasha qaran ka mid ah in berri wixii ka dambeeyay iyo sidoo kale madaxda raggii maamulka Galmudug sida wasiirka oo kale oo aan loola xiriirnay in berri wixii ka dambeeyay ay qaban doonaan shir jaraa-id, markaana ay ka warbixin doonaan.
Ka tusan doonaana sidii maaragtay xaaladahaasi iyo xiisadahaasi iyo colaadaha dhibaatooyinka dagaalada dadka masaakiinta ku barakaceen loo soo aftiri lahaa ama mar walba maxabada aysan uga dhicin.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay waryaheena Mahad Xasan Diini oo ah wariyaha magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Aad aa umahadsan tahay, Mahad.
Adaa mudan rashkahay.
Ugu dambeynna barnaamijka waxaa marti ugu ah waryaheena Ibraahim Cumar Baafo oo maalmihii ugu dambeeyey shaqo ku joogay magaalada tan ee London. Isagoona Ibraahim intuu London joogay weliba sidoo kale wuxuu socdaal ku tagay oo ka qayb galay bandhiga carwada caalamiga ee magaalada Milano, halkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi kale ay ka qayb galeen. Intuu ku sugnaa magaalada Milano ayaa sidoo kale Ibraahim wuxuu booqday qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka soogalootiga ah ee ku sugan magaalada Milano, goobaha ay ku sugan yihiin, isagoona warbixin nooga diyaariyey xaaladda guud ee dadkaasi. Marka hore waxaa weydiiyey Ibraahim inuu warbixin iga siiyo ama iga waramo xaaladda guud ee waddanka Australia.
Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Australia waa wadan cusub oo 100 sano jira. Dabcan waa dareemi kartaa markii laisbarbar dhigo dalka Ingiriiska aanu ku noolnahay ee qadiimiga ah iyo dalkaas cusub. Runtii waxyaabaha igu yaabka badnaa hadda markii aan soo noqday aan arkay, wixii dhan ay la yaryaraadeen, guryihii ay la yaraadeen, wadooyinkii xataa markii aan socdo waxaan arkaa wadooyin yaryar. Marka Australia wadan fiican waaye, Soomaali aad u fara badan way degan tahay. Soomaalida halkaasi ku nool waa dad shaqaysta, waa dad waxbarta, waa dad ganacsata ah, waa dad siyaasiyiin leh. Laakiin haddana markii aan tagnay 2013-kii ayaan tagay, maalin aad u qiimo badan, 26-ka Juun ayaan tagay, weliba maalintii Soomaaliya ee xorriyadda qaadatay. Runtii markaan tagay aad ayaa la ii soo dhaweeyey, dad jecel baa jooga. Dabcan Soomaalidu meel walba ay joogaan dadku way jecel yihiin, laakiin waxaan u dhabagalay ama aan u tafaxeetay bal inaan kasoo waramo Soomaalida halkan ku nool iyo noloshooda. Dabcan waa la socotaa warbixinada, barnaamijyada iyo weliba fursadaha halkaasi ka jira si aan ugu soo bandhigno qurbajoogta kale ee Soomaalida dunida daafaheeda ku nool. Runtii ardadu waxbarashadoodu aad bay u fiican tahay, iskuulay dhigtaan, jaamacaday dhigtaan, waa la shaqeeyaa. Waxyaabaha igu yaabka badan halkaas aan ku arkay waxaa kamid ah weliba dad da ah, ama ha noqdaan hooyooyin 60 jir, 50 jir iyo aabayaal 60, 70 jir oo shaqeynayaad arkaysaa.
Halkan Yurub waa
Ma arkaysid, waa yar tahay. Teda kale waddanka wuxuu kusoo xasuusinayaa dalkii Soomaaliya oo kale. Waa meel aada u kulul, waa meel oo qofka de iska socon karo. Guryaha waa guryo waasaca oo xagga dambe xataa leh meel backyard oo ilmaha lagu ciyaarsiin karo.
Ay ku nastaan.
Waxaa weye noloshii waxaad moodaa wadan oo ilmo lagu korsan karo weeye Australia. Marka waa kaa.
Aad iyo aad. Waa ognahay in Australia wax badan aa ka qabatay, gaar ahaan marka la eego muuqaalka TV-ga Universal oo runtii aa kusoo kordhisay TV-ga ama aa noqotayba wariyihii ugu horreeyay oo halkaasi reer Australia ama jaalida Australia chance siiyey ama fursad siiyey. Ka waran marka hore dareenkooda markay arkeen TV-ga Universal in mar kale ay hawada iska arkaan ama shaashadda ama meel uun codkooda ku baahiyaan ama wax walba ay u baahan yihiin aa kusoo dhaweys? Ka waran marka hore arrintaas?
Nasiib wanaaga 2 cishi markaan joogay ayaa waxaan la kulmay munaasabad qalinjibin ah. Warkii ugu horreeyay aan soo diray buu ahaa oo aan la kulmay waalidiin, arday aad u riyaaqsan oo runtii xiiseynayay in maaragtay ay hadlaan oo ay soo gudbiyaan raahdooda. Waxaa ii xigay haddana ciiddii, dabcan Ramadaanka ayaan ku aaday, ciiddii ayaa haddana aan fursad siiyey. Marka dadkii hadlay waxaan xasuustaa weli gabar ka mid ah gabdhahaasi maamooyinka halkaas degan waxay tiri, "Maanta waxaan fursad u helnay in dadkeena aan gaarsiino salaan oo muuqaalkeena ay arkaan annagoo aada u riyaaqsan."
Markii ugu horreysay.
Waana ciiddii inoogu horreysa oo Universal ay noo timaado. Aad baan ugu mahadinaynaa oo ugu mahad celinaynaa Universal TV.
Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalidu waa kala maqan tahay, way kala lunsan tahay, waa la jah wareeray dagaaladii markii ay dhaceen. Qaaradaha adduunkana loo kala firdhaday dadka. Laakiin dhaha Australia meesha ugu shishaysa adduunka waay, maaha. Australia waa meesha ugu horeysa adduunka. Haddii marka qoraxda ay usoo horbaxdo, marka laga reebo New Zealand, waad dareemi kartaa hadda marka xilligan aan hadda aan joogno da ayaga waxaa laga yaabaa in habeen ay ku jiraan ama waagaba uu sii baryay, moogtahay. Marka dad badan oo dhahaya Australia waa meesha ugu shishaysa adduunka, meesha ugu shishaysa ma ahane, waa meesha ugu horeysa adduunka la socda.
Aad iyo aad. Dhinaca Australia oo soo laaban doonaa ama warbixin badan waa hore noogu diyaarisay, balse 2 sano kadib waxaa fursad u heshay inaad dib ugu soo laabato qaaradda Yurub, gaar ahaan waddankan Ingiriiska. Maalmaha joogtay Bal marka hore ka waran jawiga Ingiriiska intaa u gudbin waxyaaba kale, jawiga Ingiriiska sidee u dareentay?
Jawiga Horta waa isoo dhaweeyey, inkastoo aan imid xilli wanaagsan. Bal haddaan kusoo aadi lahaa December iyo January, Saacaddan sidan ma ahaateen oo Waa jaakis cabaysane baa lagu yaqaana dadka halka jooga mogta.
Qaboobaha. Jaakad weyn aa gashaday. Aad iyo aad.
Waa suunkaaga iyo alaabtaada xiran lahayd, laakiin alxamdulilah xilli fiican aan kusoo aaday.
Aad iyo aad.
Nasiib ayaan u yeeshay marka inaan asxaabteydii iyo dadki intii oo muuqaalkayga taqaana, intii asxaab lahaa, inaan la kulmo, inkastoo safarku cariiri uu ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa sidoo kale fursad u heshay, Ibrahim, inaa hore usii baxdo, gaar ahaan howlo shaqa u tagtay wadanka Italia, oo halkaasi madaxweynahii carwada bandhiga carwada markii ugu horreysay halkaasi laga furay oo madaxweynaha Soomaaliya ka qayb galeen. Horena Ibrahim waxaa kamid ahayd ama hore u tagtaybo arrimaha qaxootiga markaa dib ugu laaban wadamada Griiga iyo Itaaliya oo wadamadaas Malta dheheen raali noqo. Haddana wadanka Italia waxaa kusoo aragtay ama waxaa la kulantay, sidaaba wararka aan ka daawanay maalmihii lasoo dhaafay, dad Soomaaliyeed oo halkaasi tahriibka ku imaaday. Balse marka hore ka waran arrimahaasi, sidee maxaa kala kulantay dadkaasi tahriibka ku imaaday?
Cabdirashiidow, runtii waa la socotaa, tahriibiyaasha Soomaali keliya maaha, caalamka oo dhan ayaa Yurub kusoo qaxay. Wax kalena maaha, qof dhulkiisa hooyo kasoo taga ma jiro.
Waa adag tahay.
Dhibaato iyo duruuf iyo dagaal iyo kala dambeyn la-aan ayaa dhacday. Badaha waa lagu laaday. Nasiib wanaag, intii aan joogay Talyaaniga oo aan ka qayb galay carwada bandhiga oo madaxweynaha uu yimid, maalintii labaad waxaan u tafaxiitay bal inaan ka war doono Soomaalida halkaasi ku nool iyo kuwa badaha soo maray.
Xaalado.
Waxaan booqday maqaaxida ku taala magaalada Milano dhexdeeda. Nasiib wanaag waxaan la kulmay dhalinyaro markaas biyaha laga keenay oo magaalada lagu soo fasaxay.
Si fiican.
Runtii markay kuu sheekeeyaan, midba midka kale markuu hadlo waa sii maroor dilaacaysaa, waxaana ay sababaysaa marka inaad adkeysan weyso. Wax kalena maaha, qof dhulkiisa ka tegi lahaa ma jiro, laakiin duruuf baa keentay. Marka Soomaalida halkaas waa ku dhibaataysan yihiin. Intii badaha ku dhimatana Allah u naxariisto, inta ku haminaysa oo aanan laga karin inaysan soo bixinna, dee iyagaa la hadlo, waxay yidhahdeen annagaa dhibka soo aragnay, jooga. Iyaga naftirkooda markay Libiya joogeen way arkayeen kuwa badaha ku la'nay oo aan Talyaaniga gaarin dhinteen ayay haddana doomaha sii raacaan. Marka taas waxay ku muujinaysaa qofka meelu u laabto ma laha, meelu u laabto ma laha.
Nolosha marka
Qofka hadduu laabtona meeshii baa ka horeysa, ay ogyihiin dhibaatada uga soo carareen, biil baa laga sugayaa, mustaqbal ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, hoy ma haystaan. Marka waxay sababaysaa marka ama nolol ama geeri, halku dhigooda waa saas.
Aad iyo aad. Marka noloshooda oo dhalinyarada ala kulantay, inkastoo hooy iyo meel ay ku hoydaan ay haysan, markay kaaga sheekeeyeen noloshooda guud, ma hadda tusaale ahaan isbuucan ama isbuucda lasoo dhaaf waxaa jiray in wadanka Syria oo kale ama qaxootiga caalamka kusoo qulqulayaan. Ka waran markaa isbarbar dhigto Soomaalida iyo qaxootigaas kale Syriyaanka, different?
Cabdirashiidow, Cabdirashiid, waa la socotaa, dadku bannaankay dhooban yihiin, dibaddaa la seexdaa. 2005-taan xasuustaa, 2010-kan iraade, 5 sano ka hor aan Talyaaniga tegay, safaaradda Soomaalida dhismihii hore ayaan tagnay aniga Cabdisalaam Hareere. Meesha waxaan kula kulanay dhalinyaro ku dhibaataysan oo weliba xilli qabow ah oo aan gaas shidan karin, oo aan dab shidan karin, oo cuntada xataa qaab nooc kale ay u karsanayaan. Marka lagama sheekeyn kara. Marka dadka halkaas jooga aad u dhiban yihiin runtii. Markii aan runta kuu sheego, kuwaan hadda yimidna waxaa ii muuqata in sidaas oo kale ay bannaankuna iska seexanayaan ama ay sii tahriibayaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qaarkood jidka lagu soo baartay, lacagii haysteen, waxaa laga yaaba waalidiintooda inay guryo usoo iibiyeen, waxaa laga yaaba in hooyada dahabkeeda ay soo iibisay, raasumaalkii ugu dambeeyey reerkaas uu lahaa cunugaas 15 jirka ah ayaa la soo geliyey si noloshooda hadhow u badbaadiyey. Laguma xisaabtamaya tii Alle oo meesha taalla oo ah inay badaha ku laadaan karaan.
Ayagana dhibaato kale haysata. Okay Ibrahim, waraysigan waa iska dheeraa karaa inkastoo waqtiga oo kooban yahay. Hadda maxaa ku qorshaysan?
Aniga waxaa ii qorshaysan inaan dib u laabto Australia ku laabto, laakiin waxaan rabaa haddii Allah awoodda la idmo inaan dib ugu soo laabto Yurub oo aan barnaamijyo ku saabsan tahriibka aan ka sameeyo meesha Soomaalidu ay kasoo bilaabdaan oo Libiya ah ilaa ay kasoo gaaraan dalka Talyaaniga, gaar ahaan weliba jasiiradaha Seychelles iyo Lampedusa, meelahaas inaan maaragta. Hadda dhalinyaro badanaan la soo hadlay. Waxaan rabnaa barnaamij oo wacyigelin inaan bilaawno oo tahriibka sidii dadka loogu joojin lahaa.
Si fiican.
Waxaa sidoo kale, Cabdirashiid, fursada anoo ka faa'iidaysanaya dowladda federaalka iyo wasaaradda shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo aan ugu baaqayaa in arrintan ay u tafaxiitaan.
Si fiican.
Madaxweynaha nasiib wanaag sida la ii sheegay Dowladda Talyaaniga wuu kala hadlay in dhalinyarada halkan ku dhibaataysan, madaxweynihii kale markuu la kulmay, in dhalinyarada halkan ku dhibaataysan la xirfadeeyo, dabadeedna hadhow dalka dib loogu celiyo si ay ugu shaqaystaan. Dadka halkaas jooga markaad la sheekaysto waxay ku leeyihiin waxaan cunno ma haysano. Adigoo Yurub jooga qiyaas qofkaa yeelaya mala Afrika jooga, Yurubaad joogtaa, haddana adaa qaarkood waxay ii sheegeen in $50 loo soo oo ayagoo Talyaaniga jooga lagu biilo.
Waa lagu soo bilaa halkan. Lagu soo diro Soomaaliya. Aad iyo aad waa dhibaato runtii aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan dhibaatadaas ay face gareen ama ay la kulmayaan. Aadaa umahadsantahay Ibrahim, waa kaaga mahad celinaya kulankaadi, aadaa umahadsantahay safarkana waa ku rajeynaya inuu kheyr kuu noqo insha Allah.
Aad baad Thank you, Cabdirashiid.
Aadaa umahadsantahay. Intaasi ayaa jeclahay daawadayaal inaan kusoo afmeero barnaamijka Xulka Wararka Universal oo idinka imaanayay stuudiyaha magaalada London. Barnaamijka waxaa soo saaray Ayaanle Xuseen Cabdi, waxaana isbuucan farsameynayay Cabdixakiin Alfaqi iyo weliba Axmed Daahir. Waxaana sidoo kale u mahad celinaya intaan barnaamijka ka bixin oo la-aantood oo socon karin barnaamijka wariyaasheena ku kala sugan magaalada Hargeysa, Garowe, Baafo oo dhanka Australia, gaar ahaan magaalada London ku sugan, iyo weliba Mahad Xasan Diini oo waryaheena magaalada Caabud Waaqa. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, waa anigoo iyo weliba asxaabta wararka ee barnaamijka Xulka Wararka igala shaqeysa oo idinka tegaya. Soomaaliya nabad.